Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay xilalkii ka qaaday mas-uuliyiin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Hawd iyo Hargeysa, isla markaasina ka mid ahaa raggii loo tirinayay inay ka tirsanaayeen ama taageerayaasha u haayeen urur siyaasadeedkii aan kusoo bixin tartankii ururada Somaliland ee Horseede. Warar la helay ayaa waxay xaqiijinayaan sidoo kale in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay qaaday tallaabooyin isdaba joog oo xilalkii looga xayuubinayo mas-uuliyiin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Hawd, Salaxley iyo Gabiiley, kuwaasoo la sheegay inay intooda badani taageersanaayeen xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye iyo urur siyaasadeedkii Horseede. Liiska mas-uuliyiinta xilalka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdalle Digaale, safiirkii Somaliland u fadhiyey waddanka Holland, Sucaad Muuse Ducaale, agaasimihii waxda xidhiidhka caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ladna Xasan Raabi, wakiil ku-xigeenkii safaaradda Somaliland u fadhiyey Turkiga, Maxamed Cusmaan Guudle, la taliyihii wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda, iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeday isla deegaanka gobolka Hawde, kuwaas oo ka mid ah shaqaale hoosaadka waaxaha maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo hab reernimo looga sifeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale warbixintu waxa ay sheegaysaa in shaqaale kale oo kasoo jeeda deegaanada lagala noqday gunnooyinkii ay qaadan jireen, taasi oo sare u qaadaysa cabashada iyo dareenka kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka dhex taagan hay-adaha dowladda ee sida gaarka looga sifaynayo takoorkana lagu hayo beelo kala duwan. Ambasator iska bixin jiray kharashaadka safaaradiisa oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilkii qaab reernimo uga eriday, isla markaasina ku bedeshay mas-uul cusub oo ka mid ahaa tahriibayaashii Somaliland ee galay dalka Holland. Ambasator Maxamuud Cabdalle Digaale ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintiisa gaarka loo xusay. Ilo xoogaale ayaa sheegaya in Digaale uu isagu iska bixin jiray dhammaanba kharashaadka safaaradda Somaliland ee Holland, islamarkaana uu xafiiska safaaradda ka koraystay lacagtii gaarka u ahayd isaga. Inkastoo uu si iskii ah wax u qabsanayay uu ugu gutay waajibaadkiisii shaqe ee loo igmaday, haddana waxa uu noqday mid aan sharaxaad rasmi ah laga bixin shaqada erigiisa, maadaama wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu beryihii ugu dambeeyey waday beegsiga shakhsiyaad gaara, beegsiga siyaasadeed oo loo bartilmaameedsanayo taageerayaashii aan loo ogeyn inay ka tirsanaayeen xisbigan talada dalka ku guulaystay ee Waddani. Haddaba falaqeeyaasha siyaasadda iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa arrintani ku tilmaamay mid sii kordhinaysa tuhunka in xukuumadda haatan jirta ay si gaara u bartilmaameedsanayso shaqaalaha dowladda ee taageersanaa xisbiyadii mucaaradka ah, islamarkaana gobolada Baligubadle, Salaxley iyo Gabiley ayaa doorashadii ugu dambeysay taageero ballaadhan siiyey xisbiga Waddani, iyadoo la rumaysan yahay in gobolka Baligubadle uu siiyey Waddani in ka badan 80% codadkii la dhiibtay. Deegaanadan ayaa hore ugu caanbaxay taageerada ay siin jireen xisbigii Horseede ee uu hogaaminayay Mujaahid Cabdilaahi Yuusuf Iimaan Darawal, balse ay si buuxda ugu wareegeen Waddani si isbeddel loo keeno. Haddana dad badan ayaa rumaysay in taageeradoodii ay sabab u noqotay in la ciqaabo. Ballanqaadyo doorasho oo la baalmaray. Xukuumadda haatan talada dalka haysta ayaa xilligii ololaha doorashada ku ballanqaaday shaqo abuur cadaaladeed iyo in la dhiso dowlad loo siman yahay, balse ficiladan hadda la arkayo waxay muujinayaan in nidaamka shaqo bixinta lagu saleeyo eex, qabyaalad iyo beegsi siyaasadeed, taasoo si toosa uga hor imanaysa halkudhiggii ololaha ee ahaa Somaliland la wada leeyahay. Guntii iyo gebagabadii, shaqaalaha dowladdu waa hayb qaran, waa inaan loo kala eexan taageeradooda siyaasadeed, cadaaladeed, cadaalad darrada iyo cadaalad la-aan ay dareemayaan dadka ka soo jeeda deegaanada Waddani taageersanayn waxay dhaawacaysaa kalsoonidii shacabka ee hay-adaha dowladda. Waxaa la filayay in xukuumaddu ay keentay isbeddel lagu wada faani karo, balse ficilada hadda socda waxa ay muujinayaan in dowladda cid gaar ah ay u furan tahay, islamarkaana ay fiiro gaara ku eegeyso, taasi oo ahaa cadowtinimo cusub. Maamulka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland weli kama uu jawaabin su-aalaha la xidhiidha sababta xilka qaadista iyo ganaaxa gunnooyinka lagu beegsay shaqaalaha, si cadna uga soo horjeeda qawaaniinta dalka u yaala, taasi oo u muuqata in si gaara loo beegsanayo beelaha Arab xubnihii kaga jiray wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Adna daawade, maxay kula tahay?